Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xog idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Iigu kaalaya xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba xogaha idinka qarsoon. Hargeysa oo ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaa safaf dhaadheer loogu jiraa halkaas iyo daadguraynta dowladda dalka Yuhuudda ee Talaabiib. Israa'iil ayaa dhalinyaro fara badan ka qaadaysa halkaas una daadguraynaysa halkaas iyo Talaabiib, iyada oo sheegtay inay tababaro ay soo siin doonto. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Horeyna waxaan idinku sheegay 50 dhalinyaro ah oo laamaha ammaanka ama sirdoonka dowladda dalka Yuhuudda ee weliba lagu magacaabo Mossad ay ka qaadeen halkaas iyo magaalada Hargeysa inay ku sugan yihiin Talaabiib. Haddaba maxay tahay sababta dhalinyarada halkan looga daabulayo, welibana Talaabiib iyo halkaas la geynayo? Xogo hoose oo aanu helanana waxaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogtaa dambe haa, waan hubaa inaad la istacajabi doontaan, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad si toosa u gaadhsiisaan. Haddaba inta aynaan u gudagelin, halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa, waana 20-ka bisha labaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay barnaamijkeenii caawinta caruurta agoomaha iyo weliba ka qayb qaado afurinta walaalkaaga sooman ee aan haysan afurada. Intii wax la baxday iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga, caafimaadka, ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena ha ilaawina aabbahan aan xogtiisa mar hore idinla wadaagay. Dhibaato culus ayaa haysata, shan ciyaal ah ayuu gacanta ku hayaa, gurigiisana wax daba lagama shido. Mar kale soo dhowaada. Xog muhiima oo naga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda ama Somaliland ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Layman dhaadheer ayaa lagu jiraa, safafku waa tiro badan yihiin. Halkee ayaa lagu socdaa? Tahriib ma aha, xaramka iyo Maka looma socdo ee waxaa loo socdaa halkaas iyo Talaabiib ee caasimadda dowladda dalka Yuhuudda. Bal marka koowaad xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu xaqiiqooyinka si toosa u gudagalno. Dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa dowladda dalka Yuhuudda u diraysa in ka badan 50-meeyo aqoon-yahan oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha iyo weliba wakaaladaha biyaha ee Somaliland, kuwaas oo la filayo inay maanta ka dhoofaan Hargeysa si ay Talaabiib ugu soo qaataan tababar heer sare ah oo la xidhiidha culumta biyaha. Dowladda dalka Yuhuudda waa dalka dunida ugu horeysa dhinaca maamulka iyo weliba manaafacaadka biyaha. Tallaabadani waa mid muujinaysa sida ay Yuhuuddu diyaarka ugu tahay inay Somaliland uga faa'iidayso aqoonteeda iyo weliba teknolojiyadeeda dunida ay ku hogaaminayso. Waa tahay, halkani waa Hargeysa, waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxaa maanta ka bixi doona ku dhowaad 50-meeyo haddii aysan ka badnayn, kuwaas oo weliba ka kala tirsan qaybo ka mid a wasaaradaha Somaliland iyo weliba wasaaradda biyaha. Waxaa la sheegay dhallinyaradan in loo qaadi doono halkaas iyo caasimadda Talaabiib ee dowladda dalka Yuhuudda. Waxaa la sheegay warbixinta, waa sida ay hadalka iyagu ay u dhigeene, in aqoon kororsi loo geynayo halkaas, maadaama dowladda dalka Yuhuuddu ay tahay dalka ugu horeeyo ee weliba dhinaca aqoonta iyo biyaha iyo wax walba ugu horumarsan caalamka. Warbixintan ayaa lagu sheegay marka ay Talaabiib ay tababarka ay ku soo qaataan inay dib usoo laaban doonaan. Horey waxaan idinkula wadaagay dhalinyaro kale oo weliba laga qaaday Hargeysa, gaar ahaana qaybta sirdoonka, lana sheegay in iyagana tababar loogu qaaday halkaas iyo Talaabiib. Intaa waxaan filayaa inaynu si toosa isula fahanay.
In dhalinyaro kontomeeye gaadhaya kana kala shaqeeya wasaaradaha ka tirsan Somaliland loona qaadi doono Talaabiib, ay qaadi doonto dowladda dalka Yuhuudda. Haddaba maxaa idinka qarsoon oo halkan ku maldahan? Xog aanu helano ayaa waxa ay sheegaysaa in dhalinyaradan qaybo ka mid ah loo qaadayo halkaas iyo kiniisadaha ku yaala Talaabiib ee dowladda dalka Yuhuudda. Dhinac kasta ayaa lagala dagaalamayaa qof kasta oo taageera ama ku biira xisbiga Yuhuudda. Dhallinyaradan waa la kala qaybiyey. Qayb waa sida ay sheegeen aqoon kororsi iyo waxaas ayaa loo qaadayaa iyo tababaro kale, halka qaybo kalena kiniisada ku yaala, welibana kiniisadaha ugu faca weyn ee ku yaala Talaabiib ay qaadatay, iyagana halkaas la doonayo madhabka diinta Yuhuudda in si toosa loogu soo baro, kadibna hadhowto loo soo celiyo si ay halkan uga howlgalaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin miiran, laakiinse way u badheedheen. Iyaga ayaa jahanabo si toosa ugu badheeray. Wax ka xun ma leh labadaa waddo oo lagu yiri war wadadani wadda toosan weeye, waana waddo seefa, bahal iyo jagboontiyo iyo mooryaan maleh ee waddada raac. Wadadana haddii aad raacdid haadaan bay kaa tuurasaa, tuug baa joogta, balaayo oo dhan baa jooga, naftaada dhibaato ayaa soo gaadhaysa. Ugu dambeynse waddadii xumeed ayay si toosa u qaadeen. Albaabo waxaa jira marmarka qaar aan la gargaraacin. War irsaaqad haddii aad si xunba ama si walba aad u raadsanaysid, bal meel kale, meelo waxaa jira aan irsaaqadba aan laga raadsan baa jira. Runtii albaaba aan la garaacin ayay garaaceen, hase ahaatee si yaroo fudud ayaa albaabkii looga furay oo shaydaan ayaa ka furay. Dhallinyaradan way tegi doonaan Talaabiib, waa la geyn doonaa, diintooda waa la soo bedeli doonaa, dhaqankooda waa la soo bedeli doonaa, waana la soo celin doonaa oo guryahoodii ayaa dib loogu soo celin doonaa, iyaga oo weliba loo sheegayo in shaqadii lasoo baray ay ka howlgalaan oo ay faafiyaan. Horey waxaan idinkula wadaagay baadariyo inay yimaadeen Hargeysa, inay booqdeen kiniisado, inay howlo fara badan ay qabteen, in qaybo ka mida dayactir lagu sameeyey kiniisadaha, inay haddana ay laabteen. Maxay u yimaadeen? Ma bilaash bay u yimaadeen? Intaas oo tigidha u soo galeen, qarash u soo bixiyeen. Yuhuuddu waa nimanka keliya oo wax walba ku bixinaya sidii ay diintaada u bedeli lahaayeen. War gaalada kale waad aragteen, waayo gaaladu way isdhaantaa, iyaga laftigooda ayaan isku diinba ahayn. Bal Hindida ka waran, qayb waxaa ku jirta caabuda lo'da, qayb waxaa ku jirta caabuda xubinta taranka, iyagii ayaan isku diinba ahaynba. Qayb waxaa jirta qoraxda caabuda. Waad aragteen gaalada kale, haddii ay tahay Yurub, wadamada kale, iyaga laftigoodu diime kaley haystaan. Talyaaniga waad aragteen, macnaha iyaga laftigooda ayaan isku diin ahayn. Laakiin Yuhuuddu waa dadka ugu cabqarisan, ugu diinta xun ee haystaan. Waxa ay jecel yihiin inay maal iyo mood iyo wax walba ay ku bixiyaan sidii ay diintaada u burburin lahaayeen, welibana ay kaaga soo saari lahaayeen. Ugu dambeynse waxay heleen dad u dhega nugul, dad u ooynaya, dad soo dhoweynaya, dad madaxa saaranaya, dad laabta gelinaya, dad dhunkanaya, dad ooynaya oo aad moodidba inay iyaga ay ka tirsanaayeen ama xabsi laga soo saaray ayaabad moodaaba sida ay ugu oynayaan uguna barooranayaan. Runtii haddaba iyaguna jaaniskii ay rabeen ayay heleen, waana jaaniska ay doonayaan hadda inay si toosa uga faa'iidaystaan oo ay doonayaan inay diinta iyo dhaqanka uga bedelaan. Haddaba waxaa la filayaa inay maanta ay ka duulaan. Hal su'aal ayaa meesha taalla: diyaaradda qaadasa halkee ayay maraysaa? Dowladda federaalkase ma la socotaa howlaha ka socda halkaas iyo Waqooyi Galbeed? Dhalinyaradan la daabulayo, dhalinyaradan meel kasta loo qaadayo, Diyaaradahan iska baxaya, maxaa dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan arintan? Maxaa tallaabo ah oo ay ka qaadi doontaa? Walowba aan maqlayay arrin ka culus e-fiisihii ayaa hadda la soo saaray, wax yar ayaa dhiman, qayb ka mida bannaankay u soo baxday. Runtii e-fiisuhu waxa uu noqonayaa sahalo iyo basiid. Arrintan kale ayaa ka daran 100%. Haddii ay markii hore ay ka cabaadi jireen e-fiise, maanta kan marka uu soo baxo oo uu dhaqan galo, runtii baakin bay galayaan. Baakinkaas oo ah ama way suuxi ama kooma intay galaan ayay dib ka soo naaxi doonaan. Bal haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeedow, arrintan idinka maxay idinla tahay? Fikirkaaga saliimka ah commentiga hoose nagula soo wadaag. Maalinba in 50, maalinba in 30 ay qaadaan, ama diin ha laga soo bedelo ama tababaro kale iyo waxaan la fahmayn ah loo soo waxeeyo, haddana la doonayo in dib loo soo celiyo. Qaybo ka mida basaasiin bay kasoo dhigayaan, qaybo ka mida diinta ayaa laga soo bedelaya, qaybo ka mida howlo kale ayaa lasoo faraya. Macnaha Yuhuuddu cidda ay kaxayso oo ay qaado iyada oo caafimaad qabta inay soo celiso haba yaraatee maba jirto. Ma maqli jirtay calooshood u shaqaystayaal Falastiiniyiina oo ka barbar dagaalami jiray Yuhuudda? Maanta meel ay galaan way la'yihiin, waana kuwa ay Yuhuuddu doonayaan in inta lasoo qaado Berbere iyo Hargeysa in la soo dejiyo, sababtoo ah dhulkoodii, dadkoodii, eheladoodii kuma dhex noolaan karaan, waayo cadow ayay ku soo hogaamiyeen, welibana ay ku xasuuqeen. In la dilo, in la bidhaansado, in aakhiro loo diro ayay ka baqayaan, waana sababta ay jiif iyo joogba ay u diideen. Haddaba hawshan hawl sahlan maaha, ha la sii sheergaray, meel fogna si toosa ha loo geeyo. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.